Waan ku mahadsan tahay jaaniska labaad ee SSC Qalin Sports. Runtii waxaa waaye tallaabo aad u qurux badan weeye oo wanaagsan oo muuqato fafaalaheeda inay tahay horumar soo siyaadaya. Cali nin oday waaye, howshana si fiican buu u wadaa, fafaalahan way muuqataa. Waxaan rajeynayaa inta u dhawan Ilaahay usii fududeeyo. Runtii waxaa laga rajeynayaa macnaha oo ka muuqda haddaba tallaabo aad u wanaagsan, sida hadda macnaha ciyaartoydii dalka qaar ka baxay, kuwa dibadda ka baxay, iyo maamulkii qeybihii ugu muhiimsanaa oo hore aan loo arkin inay ka qayb galayaan kulan ka dhici doono Tanzania oo la ciyaarayna Eswatini. Maxaa yeelay waxaa ka mid ah inuu macalin Cawil oo technicalka ahaa uu baxo, waa first time oo baxay saan hadda xogta ku hayo. Waxaa kaloo arkaa macalinka goolhayaha, asagana weli maana arkin macalin goolhaye oo qaranka raaco, oo macalinka hadda aan aragna asagana waa tallaabo fiican weeye. Waxaa kaloo ii muuqdo inuu baxay qaybta caafimaadka, ciyaaryahanka haddii wax gaaro in asagana doctorka khaaska ahaa oo loogu talagalay ciyaartooyda inuu gargaar degdeg la gargaaro. Rumaantii Maxamed Cabdulaahi asagana waan arkaa. Marka tallaabo aad u qurux badan baa muuqato. Khilaafkii jiray waqtigiisa waa iska dhamaaday, gudoomiyihii Cabdiqanina macnaha wuu tanaasulay. Runtii haddana waxaa muuqato isu keenis qurux badan, maxaa yeelay xafiiska dib baa loo furay. Waxaa kaloo aragnay in gudoomiyihii koowaad Cabdulaahi Sheekh Nuur asagana oo xafiiska u imaaday maanta iyo shalayba uu shaqeynayo, xafiiskiisana oo asagana uu furan yahay. Kaaliyaha gobolada Maxamed Cali Jabaan asagana xafiiska uu furan yahay. Qaybta maxaa la dhihi jiray oo miidiyaha asagana xafiiskiisa inuu furnaa, gudoomiyaha sidoo kale, xogeyaha sidoo kale. Run ahaantii hadda wax jiro oo saaid inay sii jiraan ima muuqdaan, inta dhimana ayaga dadka soo raaci doono. Waxaan ugu talin lahaa inta dhiman oo guddiga ka mid ah inay shaqadooda meesha kasii wataan ilaa doorashada ka dhexeyso. Run ahaantii xulka qaranka maasha Allah, horta ciyaartooy tayo leh aad u fiican professional la keenay. Run ahaantii ayagana waxaa kasii weyn oo aad usii qurux badan oo muuqato in la magacaabo macalin ku-xigeen oo Soomaali ah oo mudan maanta inuu ka shaqeeyo shaqada uu qabto, oo mudan run ahaantii aqoon buuxdan u leh, dalka iyo dibadda kasoo shaqeeyey, laysina fiican haysto. Macalin Muraadi waxaa weeye nin dhalinyaro ah oo maanta jaanis fiican helay. Xamarna wuu imaaday, wuu ka shaqeeyey si la wada ogyahay. Kubaddii Elman wax badan buu ka bedelay. Run ahaantii laysiniisa laysina professional inuu yahay qof walba isku sheegay. Run ahaantii waxaa weeye ifaale aad u qurux badan waaye. Waxaan rajaynayaa guul inay soo hoyato. Waxaa kaloo ka hanweynahay macalimiinta Soomaalida dal iyo dibadda wixii joogo in jaanis la sii doono. Hawshan howl degdeg ee iska ah waaye, waqti badan soo jiitamaysay, kala guurin lagu jiray, in la iska dulqaato macalinka hadda oo ajanibka iyo macalinka Soomaaliga oo kabaya iyo ragga kale oo ayagana kaaliyaasha u noqon doonaan, ayagana inay Soomaaliyiin ba u muuqato, sida hadda macalin goolhayaha oo kale, macalin Cawil Messi oo sii aaday, macalin ku-xigeenka Murudi oo kale. Saan filayo inuu ka qayb geli doono amaleynayo lajinka weynaa ee Ciise Midnimo asagana uu tegi doono saan filayo. Intaas oo dhan haddii iskaashadaan Soomaali ay yihiin, haddana rag oo professional ah, waxaa waaye waxaan rajeynaa guul fiican inay soo hoyato. Waxaa kaloo aad u hanweynahay sanad soo socda inay hogaami doonaan macalimiin Soomaali ah. Ani ahaan macalimiinta Soomaalida in jaar la siiyaan qabaa, dal iyo dibad loo kala qaybiyo. Rumaantii dalka waxaa jooga macalimiin aad u tayo fiicanaa jooga soo dheeli jiray, sida macalin Cabdijoon oo kale, macalin Yu Cali oo kale. Waxaa weeye macalimiin aad u fiican waaye oo ayaga waqti kusoo shaqeeyey. Macalimiin kale kusoo xigaa jira ayagana oo kasii yar, sida Hadaadir Amiin oo kale, Axmed Haliil, Mahad Maykon. Run ahaantii macalimiintaas ayaga xataa waxaa waaye macalimiin dhalinyaro ee mustaqbal leh waaye. In xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed waxaan kala talinaya mise aan la wadaagaya anoo jaaniska ka faa'iideysanayo in la siiyo jaanis ugu fiican macalimiinta gudaha joogto sida wax loo bari lahaa, leesanada ay haystaan ilaa A iyo ilaa B iyo C u kala qaataan si ay u kala sareeyaan, lagu faa'iideeyo aqoontooda sida beri ka maalin qarankooda iyo kooxaha ay u anfacaan, laga maarmo in ajaanib mar walba la helo. Kuwa dibadda joogana dee professional waaye oo wadamo fiican oo horumar leh bay joogaan, ayagana macalimiin fiican baa jooga sida Muridi oo kale, Ciise oo kale, macalin Shirwac oo kale. Run ahaantii macalin Dindiin la dhahaa jiro, macalimiin badan baa jira naftiga oo Soomaali u baahan waqti la siiyo, si Sakariib Bilaal oo kale oo Midnimo macalin u ahaa jira oo aad loo yaqaano. Marka macalimiintaasi aan waxaan qabaa kuwa dibadda iyo kuwa dalka in loo kala qaybiyo mustaqbalka dambe, laakiin inta hadda oo taaganahan aan ka gudubno insha Allah. Run ahaantii waxaan u jeedinayaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed in ciyaartooyda gudaha joogtay aad bay u cabanayeen. Hadda qaar kamid waa la diray, inta kalena waxaan qabaa in ayagan loo yeero, laga dhadhacsiiyo inay ciyaartooy dalka ay yihiin, ciyaartooy Soomaali ay yihiin.
Mustaqbalkana ayaga u dambeynayaan. Waxaa waaye haddana waqtiga iska ahaa waqti iska cariiri ah, aanan liiga la dheelin si hadda xiriirka ay sheegeen, laakiin haddii ciyaartooyda ugu wacaan, ciyaartooyda la kulmaan oo professionalka ah oo macnaha talo fiican ay wada qaataan, waxaan rajeynayaa in wax walba meesha wanaag ku dhamaan doono. Calina mada ayada nin laga filayo inuu yahay aan dareemaynaa sidoo hadda howsha u wado wayna ka muuqataa. Waxaan leenahay hor usii soco, garabka Allaha gal, howl adaga haysaa. Kii ku mucaarad, kii muxaafid ku ahba inaad mar walba aad adiga u dhugnaagto waan kaa rajaynaynaa, waana kugu naqaanaa dulqaadka iyo samarka iyo dadka sidaa usoo dhaweysanaysa.